Qarax ka dhacay magaalada Gaalkacyo ayaa maanta waxa ku geeriyooday gudoomiyaha gobolka Mudug ee dhinaca Puntland. Warbixin amuurta ku saabsan waxaa noo faahfaahinaya wariyeen Cabdisamed Cilmi Cabdi.
Wararka laga helayo magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa waxay sheegayaan in qarax xoogan uu ka dhacay waqooyiga magaalada Gaalkacyo, ka oo jugtiisa inta badan laga maqlay gudaha xaafadaha magaalada Gaalkacyo. Wararka laga helayo qaraxa ayaa waxaa la sheegayaa in uu ka dhacay aagga xarunta maamulka gobolka Mudug ee Puntland, islamarkaana uu jiro khasaare dhimasho iyo dhaawaca oo ka dhashay qaraxa. Dhanka kale, wararka laga helaya ayaa waxay sheegayaan in qof ismiidaamiye oo isku qarxiyey gaari uu saarnaa guddoomiyihii gobolka Mudug ee Puntland Axmed Muuse Nuur, waxaana la xaqiijiyey in qaraxaasi uu ku geeriyooday guddoomiyihii gobolka Mudug iyo saddex askari oo la socday xilli ay ka soo baxeen xarunta maamulka gobolka. Goobjoogayaal ayaa waxay warbaahinta u sheegeen in mar qura ay maqleen jugta qarax aad u culus, sidoo kalena ay maqlayeen rasaas xooggan, waxaana wararka qaar ay sheegayaan in qaraxa loo adeegsaday mootobajaaj. Ciidamo fara badan oo ka tirsan kuwa maamulka Puntland ayaa la geeyay halka uu qaraxu ka dhacay, waxaana socdo gurmidyo loo sameynayo dadka la sheegay inay ku sugnaayeen halka uu qaraxa uu ka dhacay, dhaawacana uu soo gaaray. Laamaha ammaanka maamulka Puntland, gaar ahaan kuwa gobolka Mudug, ayaa la filayaa inay ka hadlaan nooca qaraxaasi iyo khasaaraha rasmiga ee ka dhashay, waxaana haatan dadka loo diidayaa inay ka ag dhowaadaan halka uu qaraxu ka dhacay. 29-kii bishii Maars ee sanadkan 2020-ka ayay ahayd markii qarax ismiidaamin ah lagu dilay guddoomiyihii gobolka Nugaal Cabdisalaan Xasan Xersi xilli uu ku sugnaa magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal.